Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Jarmalka sannadka 180. Waxaan hadda aragnaa ciidanka Rooma oo uu hogaaminayo Jenaraal Maximus oo isku diyaarinaya inay la dagaalamaan qabiilooyinka Berberka ah ee ku sugan Jarmalka. Waxaa muhiim ah in Maximus uu qabiilooyinka u diray ergo si uu ugu sheego inaysa soo dhiibaan, laakiin ergigii waxaa dib u soo celiyey faraskiisa isagoo madaxiisu maqan yahay, taasoo muujinaysa in qabiilooyinku dileen. Markaas ayay qabiilooyinkii soo muuqdaan iyagoo madaxa ergigii wata una diyaargaroobaya dagaalka. Wakhtigaas Maximus wuxuu bilaabay inuu dhiirigeliyo ciidankiisa, dagaalkuna si deg deg ah ayuu ku bilaabmay. Ciidamada Roma waxay bilaabeen inay ku ridaan manjaniiqyo si ay u gubaan kaymaha ay ku dhuumanayaan qabiilooyinku. Isla wakhtigaasna Maximus iyo ciidankiisu waxay weerarayaan qabiilada, waxayna bilaabayaan inay si xooggan u dagaalamaan. Dagaalku wuxuu socday muddo dheer, waxaana la arkayaa awoodda weyn ee Maximus uu u leeyahay dagaalka. Ugu dambayn, Maximus iyo raggiisu way guulaysteen. Waxaa goobta joogay boqorka Rooma ee Marcos oo si toos ah u daawanayay dagaalka. Aad ayuu ugu farxay guusha ciidankiisa. Markii dagaalkii dhammaaday, Boqor Marcos ayaa u tegey Maximus, wuxuuna weydiinayaa waxa uu jeclaan lahaa in lagu abaalmariyo guusha dagaalka darteed. Maximus wuxuu u sheegayaa inuu doonayo xorriyaddiisa si uu ugu laabto xaaskiisa iyo wiilkiisa, wuxuuna doonayaa inuu ula noolaado si nabad ah. Arrintaas waa muhiim sababtoo ah Maximus asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Spain. Haa, waa jenaraal ciidan ah, laakiin sidaas oo dhan uma jecla nolosha dagaalka. Boqor Marcos wuxuu u sheegayaa inuu ka soo fikiri doono arrintaas, kadibna uu jawaab ka bixin doono. Dhanka kale, isla wakhtigaas waxaan aragnaa wiilka uu dhalay Boqor Marcos oo ah Commodus, kaasoo ah dhaxal sugaha boqortooyada. Commodus wuxuu saaran yahay gaadhi isagoo la socda walaashiis Lucila, waxayna u wada hadlayaan si qoto dheer. Waxaana hadalkooda ka ogaanaynaa in aabbahood Marcos uu iyaga u yeedhay maadaama uu si daran u xanuunsanayo. Commodus wuxuu walaashiis u sheegayaa in aabbahood xaaladiisu halis tahay, islamarkaana uu rabo inuu la kulmo. Waxaana muuqata in Commodus uu ku fikirayo inuu noqon doono boqorka beddelaya aabbihii. Kadib Commodus wuxuu imaanayaa goobtii dagaalka, wuxuuna salaamayaa aabbihii Marcos isagoo ugu hambalyeynaya guusha. Laakiin Marcos wuxuu u sheegayaa in Maximus uu yahay kan dagaalka dhabta ah ku guulaystay. Sidaas darteed Commodus wuxuu salaamayaa Maximus si uu ugu hambaliyeeyo. Halkan waxaan ka fahmaynaa in Boqor Marcos aanu si weyn u jeclayn wiilkiisa Commodus, waxaana la dareemayaa inuu ceebeynayo wiilkiisa sababtoo ah Commodus kama qayb qaadan dagaalka sida Maximus. Isla habeenkaas waxaa la qabtay xalfad lagu maamuusayo guusha dagaalka. Inta xalfadda lagu jiro, Commodus wuxuu Maximus barayaa laba xubnood oo ka tirsan golaha odayaasha ee boqortooyada Roma. Kadibna Commodus wuxuu la hadlayaa Maximus, wuxuuna u sheegayaa in aabbihii Marcos ay geeridiisu dhowdahay, isaguna uu noqon doono boqorka cusub. Wuxuuna doonayaa in Maximus uu ka caawiyo inuu meesha ka saaro golaha odayaasha, maadaama ay mar kasta ka soo horjeedaan boqorka oo ay awooddiisa xadidaan. Laakiin Maximus wuxuu u sheegayaa inuusan wax dan ah ka lahayn siyaasaddaas. Wuxuu sugayaa oo keliya in Boqor Marcos uu siiyo xorriyaddiisa si uu ugu laabto xaaskiisa iyo wiilkiisa. Taasi waxay si aad ah uga xanaajisay Commodus, inkastoo aanu si cad uga hadlin. Waxa uu ugu dambayn u sheegayaa Maximus in walaashiis Lucila ay joogto meesha, welina ay sii waddo jacaylkii ay horey u wadaageen. Waxay horey u wada lahaayeen sheeko jacayl, balse way kala tageen. Maalin maalmaha ka mid ah, Boqor Marcos wuxuu u yeedhayaa Maximus. Markii Maximus uu u yimaado, Marcos si toos ah ayuu uga hadlayaa arrinta muhiimka ah. Wuxuu u sheegayaa Maximus inuu damacsan yahay inuu ka dhigo ilaaliyaha magaalada Roma beddelka wiilkiisa Commodus, sababtoo ah Commodus wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay nin faashil ah oo aan dalka maamuli karin. Marcos wuxuu u sheegayaa in sababta uu ugu yeedhay Commodus ay tahay inuu si toos ah ugu wargeliyo go'aankaas. Wuxuu kaloo u sheegay inuu rabo inuu ogaado in Commodus uu aqbali doono. Markaas Maximus wuxuu u sheegayaa Marcos inuusan rabin xil, ujeeddadiisuna ay tahay inuu xorriyaddiisa helo si uu ugu laabto xaaskiisa iyo wiilkiisa, noloshiisana uu ugu noolaado si nabad ah. Laakiin Marcos wuu diiday hadalkaas, wuxuuna ku adkaystay in Maximus uu yahay qofka ugu habboon ee xilkaas qaban kara, islamarkaana awooday inuu dalka badbaadiyo. Sidaas darteed wuxuu u sheegayaa in la doonayo inuu noqdo ilaaliyaha Roma. Wuxuu intaas ku darayaa in Maximus uu haysto maalintaas oo dhan si uu uga fikiro, kadibna uu u soo sheego go'aankiisa. Maximus wuu aqbalayaa inuu ka soo fikiro, kadibna wuu ka tegayaa. Markii dambe Maximus wuxuu la kulmayaa Lucila oo ah walaasha Commodus, waxayna bilaabayaan inay xasuustaan waayihii hore. Lucila waxay u sheegaysaa in ninkeedii uu dhintay, haddana ay haysato wiil yar oo 8 sano jir ah laguna magacaabo Lucius. Waxaana muuqata in Lucila ay muujinayso rabitaan ah inay Maximus dib ula midowdo sidii hore, laakiin Maximus wuxuu Wuxuu u sheegayaa inuu guursaday, xaaskiisa iyo wiilkiisana ay weli nool yihiin, sidaas darteedna aysan suurtagal ahayn inay israacaan ama uu guursado. Kadibna uu iskaga tegayaa isagoo si deggan uga baxay hadalkii. Dhanka kale, waxaan aragnaa in Boqor Marcos uu la kulmay wiilkiisa Commodus. Wuxuu u sheegayaa in aanu isaga ka dhigi doonin boqor, sababtoo ah ma aaminsano inuu xukumi karo dadka. Taa beddelkeeda, wuxuu xilka kumeelgaarka ah siin doonaa Maximus ilaa golaha odayaasha ay go'aan ka gaaraan nidaam cusub oo dalkan lagu maamulo. Ugu dambayn, wuxuu u sheegayaa in nidaamka boqortooyada la joojin doono, dalkuna uu noqon doono jamhuuriyad dadku iskood isku xukumaan. Hadalkan wuxuu aad uga xanaajiyey Commodus, wuxuuna u arkayaa in aabbihii ka qaaday xaqii uu lahaa oo ah inuu noqdo boqor. Markaas ayuu Commodus u soo dhowaanayaa aabbihii Marcos, isagoo iska dhigaya inuu laabta gelinayo, laakiin dhab ahaantii wuxuu bilaabayaa inuu si tartiib ah u ceejiyo ilaa uu aabbihii ku dilay gacantiisa. Dhacdadaas kadib, mid ka mid ah ciidankii ayaa u imaanaya Maximus. Wuxuu u sheegayaa in Commodus uu u yeerayo. Markaas si dhaqso ah ayuu ugu tegayaa si uu u ogaado waxa dhacay. Wuxuu halkaas ku arkayaa Commodus oo sugaya, wuxuuna u sheegayaa in Boqor Marcos uu dhintay, laakiin Maximus si degdeg ah ayuu u fahmayaa in Commodus uu yahay qofkii dilay aabbihii Marcos. Markaas ayuu Maximus meesha ka tegayaa si uu go'aan uga gaadho wixii uu samayn lahaa, laakiin nasiib darro waxba kama qaban karo, sababtoo ah koox ciidan ayaa u timaada si ay u qabtaan. Ciidankan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Contis oo ahaa saaxiibka Maximus muddo dheer, laakiin hadda wuxuu fulinayaa amarka Commodus. Contis iyo ciidankiisu waxay xidhayaan Maximus. Waxaana ogaanaynaa in Commodus uu damacsan yahay inuu ka takhaluso Maximus. Markaa Maximus isagoo niyad jabsan wuxuu ka codsadaa Contis inuu ka warhayo xaaskiisa iyo wiilkiisa, maadaama uu dareemayo in la dili doono. Nasiib darro, Contis wuxuu u sheegayaa in xaaskiisa iyo wiilkiisa ay horay u dileen iyadoo amarka uu bixiyey Commodus. Arrintaas aad bay uga xanaajisay Maximus oo naxdin iyo murugo aad u weyn ayaa ku dhacday. Maalintii xigtay, koox askar ah ayaa Maximus u qaaday meel kayn ah si ay halkaas ugu dilaan, laakiin Maximus ma oggolaanayo in si fudud loo dilo. Wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalamo askartii isagoo xoog u adeegsanaya. Wuxuu mid ka mid ah ka qaataa seef, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu askartii mid mid u laayo. Inkastoo uu dhaawac halis ah ka gaadhay gacanta, wuxuu la baxsanayaa faras, wuxuuna si degdeg ah ugu jeeysanayaa gurigiisa si uu u hubiyo xaalka xaaskiisa iyo wiilkiisa. Markii uu guriga yimid, wuxuu arkay xaaskiisa iyo wiilkiisa oo la dilay, meydkoodana la sudhay meel sare. Wuxuu bilaabayaa murugo iyo oohin aad u badan. Dhaawacii gacantiisa iyo murugadii haysay ayaa sabab u noqotay inuu suuxo oo uu dhulka ku dhaco. Markii uu soo miirsaday, wuxuu is arkay isagoo saaran gaadhi oo ay la socdaan dad badan, kuwaas oo dhammaantood ah addoommo la qabtay. Waxaan ogaanaynaa in Maximus la qabsaday oo uu hadda yahay addoon. Kadib waxay gaadhayaan magaalo la yidhaahdo Shushbaar, halkaas oo ninka ka ganacsada addoommada uu Maximus iyo kuwii kale u geeyey nin la yidhaahdo Proximo. Proximo wuxuu eegayaa dhammaan addoommadii la keenay, wuxuuna iibsanayaa Maximus iyo nin kale oo addoon ah oo la yidhaahdo Juba. Kadib wuxuu u sheegayaa dhammaan addoommaha inay hadda yihiin dagaalyahano isaga u shaqaynaya oo ay ku dagaalami doonaan garoonka dagaalka sida ciyaaryahanada gladiatorka. Waxaa bilaamaya tababar uu bixinayo dagaalyahan kale oo la yidhaahdo Hagin. Hagin wuxuu bilaabayaa inuu tababaro Juba, waxaana ogaanaynaa inuu yahay dagaalyahan xoog leh. Kadib Hagin wuxuu bilaabayaa inuu tababaro Maximus, laakiin Maximus ma doonayo in la adeegsado isagoo addoon ah. Wuxuu dareemayaa in laga faa'iidaysanayo isagoo si qasab ah lagu gelinayo dagaalka. Maalintii xigtay, Maximus waxaa lagu qasbayaa inuu ka qayb qaato dagaalkiisii ugu horreeyey, laakiin dagaalkani waa mid gaar ah. Isaga iyo Juba waa laisku xidhay, waxayna la dagaalamayaan koox kale oo aad u badan oo gladiatorro ah. Dagaalka sidoo kale waxaa ku jira Hagin. Proximo wuxuu daawanayay dagaalka, wuxuuna dareemay in Maximus yahay dagaalyahanka ugu awoodda badan. Markaas ayuu dagaalkii si buuxda u bilaamayaa. Maximus, Juba iyo Hagin waxay si geesnimo leh ula dagaalamayaan kooxihii kale ee gladiatorrada ahaa. Kadib dagaalkii wuu dhammaaday, waxaana badbaaday Maximus, Juba iyo Hagin oo keliya. Markaasay dadka intiisa kale ogaadeen in Maximus uu yahay dagaalyahan xoog leh oo aan sahlanayn. Dhinaca kale, isla wakhtigaas waxaa Roome soo gaaray Commodus iyo walaashiis Lucila. Dadweynuhuna si diiran ayay u soo dhoweeyeen, maadaama uu hadda rabo inuu qabto xilka boqornimada. Commodus wuxuu u tegay xubnaha golaha odayaasha, wuuna salaamay. Waxaa ka mid ahaa xubnahaas nin la yidhaahdo Falco oo taageero u ah Commodus iyo nin kale oo la yidhaahdo Garagos oo aad uga soo horjeeda Commodus, wuxuuna rumaysan yahay inuusan u qalmin inuu noqdo boqor. Garagos wuxuu u sheegay Commodus in dhibaatooyin badan ay ka jiraan dalka, sida cudurka daacuunka oo sii faafaya, loona baahan yahay xal. Laakiin Commodus wuxuu ku jawaabay in arrintaas aysan ahayn mid muhiim ah, islamarkaana ay jiraan waxyaabo kale oo shacabka uga muhiimsan. Arrintaas waxay ka caraysiisay Garagos, wuxuuna si toos ah ugu sheegay Commodus inuusan u qalmin xilkiisa, taasoo Commodus aad uga xanaajisay. Xitaa wuxuu ugu hanjabay Garagos in la dilo. Lucila oo markaa meesha joogta ayaa arrinta soo faragelisay, waxayna la hadashay Commodus oo ay meesha ka kaxaysay. Markii ay ku noqdeen qasriga, Lucila waxay u sheegtay Commodus inuu maqlo Garagos iyo xubnaha kale ee golaha, sababtoo ah waxay ka shaqaynayaan danta Rooma iyo shacabka, ma aha inay isaga diidan yihiin. Laakiin Commodus wuxuu qabay fikir ka duwan. Wuxuu rumaysan yahay in golaha odayaasha ay khatar ku yihiin awooddiisa, waxayna keeni karaan in dalku uu noqdo jamhuuri halkii uu ka ahaan lahaa boqortooyo. Sidaas darteed wuxuu doonayay inuu burburiyo golaha odayaasha. Wuxuu u sheegay Lucila inuu qorshe maskaxdiisa ku hayo oo uu doonayo inuu shacabka ku mashquuliyo, si markaas uu si fudud ugu kala diro golaha odayaasha. Maalintii xigtay, waraaqa ayaa lagu faafiyey magaalada oo dhan, kuwaas oo sheegaya in hoolkii weynaa ee dagaalka Gladiatoriska ee Rooma dib loo furayo, islamarkaana 150 maalmood sannadkii lagu qaban doono tartamo dagaal. Tartamadaasi horey waxay boqortooyada ugu keeni jireen khasaaro weyn. Sidaas darteed aabbihii Commodus ee Marcos ayaa gebi ahaanba joojiyey, laakiin hadda Commodus ayaa dib u bilaabay si uu shacabka ugu mashquuliyo, isaguna uu u helo fursad uu si hoose ugu xalliyo arrinta golaha odayaasha. Dhinaca kale, Maximus ayaa isdiyaarinaya si uu u galo dagaal cusub. Markaas waxa uu imaanaya Proximo oo la hadlaya. Proximo aad buu uga xanaaqay Maximus, sababtoo ah markasta marka uu gelayo garoonka dagaalka si toos ah ayuu u bilaabaa dilka, mana sameeyo wax soo jiidanaya dadka daawanaya. Wuxuu u sheegay Maximus inuu u baahan yahay in marka uu galo garoonka inuusan si degdeg ah u bilaabin dagaalka oo keliya, sababtoo ah taasi dadka kama helaan sida uu u malaynayo. Laakiin Maximus arrintaa dan kama gelin. Marka uu galo dagaalka cusub, si toos ah ayuu u laayay dhammaan dagaalyahanada hortiisa joogay, dhammaantoodna wuu ka adkaaday, guul ayuuna ku dhameeyey. Dagaalka kadib, Proximo iyo Maximus waxaa loogu wacay qol gaar ah. Halkaas ayay ka ogaadeen in hadda loo qaadayo dagaalka Roma, halkaas oo Maximus iyo asxaabtiisu waa fursad u heli karaan inay naftooda ku muujiyaan. Laga yaabee in boqorka Roma uu siiyo xorriyad oo uusan sii ahaan doonin addoon Proximo hoostiisa ku jira. Proximo wuxuu u sheegay Maximus in isaguna horey u ahaan jiray dagaalyahan sida isagoo kale, laakiin boqorkii hore ee Marcos ayaa siiyey seef alwaax ah, taasoo ka dhigtay nin xor ah. Laakiin Maximus wuu og yahay in boqorka cusub ee Roma uu yahay Commodus, sidaas darteed wuu fahansan yahay inaysan sahlanaan doonin inuu xorriyad helo. Si kastaba ha ahaatee, Maximus wuxuu go'aansaday inuu u safro Roma oo uu dagaalamo, laga yaabay inuu halkaa fursad uga helo xorriyaddiisa. Ugu yaraanse wuxuu rajaynayay inuu wajaho Commodus oo uu ka argoosto waxa uu ku sameeyey. Maalmo kadib, Maximus, Juba, Hagin, Proximo iyo dagaalyahano kale oo badan waxay yimaadeen magaalada Roma. Waxay istaageen garoonka weyn ee dagaalka hortiisa oo lagu magacaabo Colosseum, lamana aaminsana inay hadda iyagu yihiin kuwa ku dagaalami doona meeshaas cajiibka ah. Dhinaca kale, waxaan aragnaa Commodus oo fiirinaya wiilka yar ee Lucius, wiilka walaashii, isagoo si qarsoodi ah u neceb oo aan jeclayn. Haddii aadan hadda fahmin arrintan, mar kale ayaad fahmi doontaa. Lucila, walaasha Commodus, ayaa markaas timaada, waxayna Commodus ka kaxaynaysaa wiilkeeda. Waxay u sheegtay in la fahmay qorshihiisa uu ku doonayey inuu meesha ka saaro golaha odayaasha. Lucila waxay isku dayday inay u sheegto inuu qalad weyn samaynayo, laakiin Commodus wuxuu ku adkaystay go'aankiisa. Markaas ayay ka tagtay iyadoo niyad jabsan. Kadibna Lucila waxay si qarsoodi ah ula kulantay Garagos iyo nin kale oo ka tirsan golaha odayaasha oo la yidhaahdo Gaius. Waxaan ogaanaynaa inay si sir ah u kulmaan mar walba si ay u helaan waddo ay Commodus uga hortagaan kuna baajiyaan qorshihiisa ah inuu burburiyo golaha odayaasha. Lucila waxay u sheegtay in Commodus uu doonayo inuu ku maalgeliyo tartamada dagaalka lacagtii loogu talagalay cuntada shacabka. Taas micnaheedu waa in dhowr sano gudahood dadku ay u dhiman doonaan gaajo, sababtoo ah tartamadan dagaalka iyo qorshayaal aan micno lahayn. Lucila waxay sidoo kale ka war heshay in Commodus uu ula dhaqmay wiilkeeda Lucius si aan caadi ahayn. Waxay dareentay cabsi ah inuu dili karo wiilkeeda, maadaama uu yahay dhaxal sugaha runta ah ee boqortooyada. Markaas ayaan fahmaynaa sababta uu Commodus si qariib ah ula dhaqmo Lucius mar walba. Lucila waxay siisay xog muhiim ah.
Waxay u sheegtay in la dilo Commodus sida ugu dhaqsiyaha badan si loo joojiyo dembiyadiisa, laakiin Garagos ayaa u sheegay intaas la samayn karo, laakiin aan la joogin wakhtigeedii. Waxay u baahan yihiin inay iska dhigaan dad saaxiibo la ah Commodus si uusan uga shakinin. Lucila way ogolaatay taladaas, wayna iskaga tagtay. Maalintii xigtay ayaa tartamada dagaalka ee Colosseumka si rasmi ah u bilaabmeen. Commodusna wuu joogay oo wuxuu daawanayay tartamada si la mid ah dadkii kale ee daawanayey. Hadda Maximus iyo kooxdiisii dagaalyahanada ee Proximo waxay galeen garoonka dagaalka iyagoo dhammaantood wata koofiyado qarinaya wejigooda, sidaas darteedna cidina ma garan karto Maximus. Markii dagaalku bilowday, waxaa soo galay dagaalyahano kale oo fuushan gaadhiyo dagaal. Waxaa laga rabay Maximus iyo kooxdiisa inay la dagaalamaan kuwaas. Dagaalku wuxuu ahaa mid aad u adag, laakiin Maximus wuxuu bilaabay inuu amro kooxdiisa sidii uu horey ugu samayn jiray ciidankiisa dagaalka. Si nidaamsan oo xeeladaysan ayay u dagaalameen. Waxay ku guulaysteen inay ka adkaadaan inta badan cadowgii. Inta lagu guda jira dagaalka, dagaalyahanka la yidhaahdo Haagin wuu dhaawacmay. Markaa Maximus si deg deg ah ayuu uga kaxeeyey meeshii dagaalka si uusan u dhiman. Dagaalku uu sii socday ilaa ay ugu dambayn Maximus iyo kooxdiisu guulaysteen. Waxay la yaab ku rideen dhammaan dadkii daawanayey, xitaa Commodus laftiisa. Markii dagaalku dhammaaday, Commodus wuxuu u soo degay si uu ula hadlo dagaalyahanada. Wuxuu si gaar ah ula hadlay Maximus, maadaama uu ahaa dagaalyahanka ugu awoodda badan. Wuxuu weydiistay inuu ka qaado maskarada wejigiisa si uu u arko. Markii uu Maximus iska qaaday, Commodus wuu argagaxay. Wuxuu arkay in Maximus weli nool yahay. Commodus wuxuu isla markiiba go'aansaday inuu dilo. Askartiisa ayaa seefo la soo baxay si ay u dilaan, laakiin dadkii daawanayay dagaalka aad bay ugu faraxsanaayeen Maximus, waxayna bilaabeen inay qayliyaan oo ay dalbadaan in la daayo. Commodus wuu ku qasbanaa inuu daayo si uu shacabka u qanciyo, wuxuuna u oggolaaday Maximus inuu noolaado, inkastoo uu aad uga xanaaqay. Wuxuuna go'aansaday inuu si kale uga takhaluso. Isla habeenkaas, Lucila waxay u timid Maximus si ay ula hadasho. Maximus markii hore wuxuu u malaynayey in Lucila ay u timid inay disho, laakiin Lucila waxay u sheegtay inaysan isaga ujeeddo xun ka lahayn, inaysan la mid ahayn walaalkeed Commodus. Waxay sidoo kale u sheegtay inaysan waxba ka ogeyn waxa isaga iyo qoyskiisa ku dhacay. Lucila waxay Maximus ka codsatay inuu la midoobay iyada, Garagos iyo kooxda kale si ay uga takhalusaan Commodus ka hor intuusan dilin wiilkeeda Lucius oo ah dhaxal sugaha iyo ka hor intuusan burburin dalka. Laakiin Maximus ma aaminsana, wuxuu u arkaa inay weli tahay qof aan laisku hallayn karin. Sidaas darteed wuu diiday dalabkeedii, wuuna ka tegey. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Commodus oo iskugu yeedhay dhammaan askartii hore u sheegtay in Maximus dhintay, kuwaas oo la rabay inay dilaan. Commodus wuxuu bilaabayaa inuu mid mid u dilo, sababtoo ah waxay u sheegeen been. Maximus wuu nool yahay, welina wuu joogaa. Dhammaantood si naxariis darro ah ayaa loo laayay. Dhanka kale, Maximus wuxuu mar kale ka qayb qaadanayaa dagaal cusub, laakiin markan wuxuu la dagaalamayaa dagaalyahan caan ah oo aan weligii laga adkaanin, haliyey dagaalyahan ah. Laakiin taasi ma ahayn tan ugu daran, sababtoo ah isla marka uu dagaalku bilaabmo, waxaa gudaha garoonka lagu soo daynayaa shabeello. Tani waxay ahayd dhagar uu Commodus u dhigay si uu uga takhaluso Maximus. Laakiin Maximus wuxuu muujinayey geesinimo, wuxuuna si aad ah ula dagaalamay dagaalyahankii xoogga badnaa, isagoo islamarkaana ka fogaaday weerarka shabeellada. Ugu dambayntii Maximus wuu guulaystay, wuxuuna dilay dagaalyahankii caanka ka ahaa garoommada dagaalka. Markaa Commodus wuxuu amar ku siiyey Maximus inuu dilo shabeellada, laakiin Maximus wuu diiday. Kadibna Commodus iyo ciidankiisu waxay u soo degayaan garoonka. Markaas ayuu Commodus isku dayayaa inuu ka xanaajiyo Maximus si uu markaas ugu helo sabab uu dadka hortooda ugu dilo, laakiin Maximus wuu adkaysanayaa, hadal xunna ma odhan, wuxuuna iska ilaalinayaa inuu khalad galo. Markaas Commodus wuxuu ku qasbanaanayaa inuu mar kale si qasab ah u daayo. Kadib Maximus wuxuu u tegayaa mid ka mid ah askartii hore oo saaxiibkii ahaa, wuxuuna ka codsanayaa inuu u soo ururiyo rag lagu kalsoon yahay. Maximus wuxuu qorshaynayaa inuu ficil weyn sameeyo dhowaan. Askarigii wuu aqbalay dalabka isagoo faraxsan, wuuna baxay. Dhanka kale, Commodus wuxuu la joogay Falco isagoo aad u xanaaqsan. Commodus wuxuu weli doonayaa inuu ka takhaluso Maximus. Markaas Falco ayaa kula talinaya in la dilo, laakiin Commodus wuu diiday, sababtoo ah dadka ayaa aad u jecel Maximus. Haddii uu dilo, wuxuu luminayaa taageerada shacabka oo uu u baahan yahay marka uu burburinayo golaha baarlamaanka. Markaas waxay go'aansanayaan inay ka fikiraan siyaabo kale oo ay Maximus uga takhalusaan. Dhinaca kale, Maximus wuxuu la kulmayaa askarigii aan horey u soo aragnay. Askarigu wuxuu u sheegayaa inuu awood u yeeshay inuu la xiriiro dhammaan asxaabtii hore ee Maximus, dhammaantoodna diyaar ayay u yihiin inay la shaqeeyaan. Maximus aad ayuu u farxay. Wuxuu askarigaas u diray fariin uu ku sheegayo inuu ogol yahay inuu la midoobo Lucila. Askarigu uu gudbinayaa fariinta. Kadib Maximus iyo Lucila waxay la kulmaan Garagos. Garagos wuxuu u sheegay Maximus inuu haysto Qorshe fiican oo lagu dili karo Commodus. Qorshuhu wuxuu ahaa in Garagos uu Maximus ka iibsado Proximo, kadibna Maximus wuxuu dib u abaabulayaa ciidankiisii hore oo uu ku noqonayaa Rooma si uu u afgembiyo Commodus. Maximus wuu ku raacay qorshahaas. Maalmo kadib waa inay noqotaa maalintii Garagos uu Maximus ku iibsan lahaa, laakiin Garagos ma imaan. Proximo ayaa u imaanaya Maximus, wuxuuna u sheegayaa inuu magaalada ku arkay basaasiin badan, taasoo muujinaysa in qorshahoodii la ogaaday. Garagos ma awoodo inuu maanta Maximus iibsado. Maximus wuxuu ka codsanayaa Proximo in ugu yaraan uu u oggolaado inuu baxo si uu u fuliyo hawshiisa, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu lacag badan u keenayo marka uu dhammeeyo howlgalka. Laakiin Proximo wuu ka labalabaynayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu marka hore ka fikiri doono. Markaa Lucila ayaa u timaada Maximus, waxayna u sheegaysaa in Garagos la xidhay oo ay hadda xaaladdu aad u xun tahay iyo in Commodus uu ogaaday dhammaan qorshihii. Waxay u sheegtay inuu deg deg u baxsado, kadibna way ka tagtay. Markay gurigeeda tagto, waxay arkaysaa Commodus oo la fadhiya wiilkeeda Lucius. Commodus wuxuu u sheegayaa inuu wax walba ogaaday, wuxuuna ugu hanjabayaa in haddii mar kale ay isku daydo inay shirqoosho uu dili doono wiilkeeda. Markaa kadib askarta Commodus waxay weerar ku qaadayaan halka ay degan yihiin Proximo iyo dagaalyahanadii kale, iyagoo si gaar ah u raadinaya Maximus. Markii uu halista ogaado Proximo, si deg deg ah ayuu ugu tegayaa Maximus si uu ugu digo. Maximus waxaa loo dhiibayaa furaha qolka ay ku jiraan isaga iyo dagaalyahanadii kale. Markaas ayuu go'aansanayaa inuu baxsado, laakiin ka hor intuusan baxsanin wuxuu dagaalyahanada ka codsanayaa inay ciidamada ka mashquuliyaan oo ay dib u dhigaan. Way oggolaadeen codsigiisa. Kadib wuu baxsanayaa Maximus. Ciidamadii ayaa markaas weerar ku qaaday Proximo iyo dagaalyahanadii kale. Proximo waa la dilay, sidoo kale dagaalyahanka la yidhaahdo Haagin iyo qaar kale iyagana waa la dilay. Kadibna Juba iyo dagaalyahanadii kale iyagana waa la qabtay si go'aan looga gaadho wixii lagu samayn lahaa. Dhanka kale, Maximus wuxuu u tegey askarigiisii si ay ugu tagaan ciidamada kale oo ay dagaal u bilaabaan, laakiin si lama filaan ah ayaa ciidamadii Commodus uga soo baxeen meel aan laga filanayn, waxayna qabteen Maximus. Maximus waxaa la geeyey xabsi. Commodus ayaa ugu yimaada, mana jiro hadal badan, si toos ah ayuu ugu saray mindi, wuxuuna si xun u dhaawacay Maximus. Kadibna wuxuu ku amrayaa in Maximus loo xidho gaashaan, hubna la siiyo si uu Commodus ugula dagaalamo garoonka dhexdiisa shacabka hortooda. Waxaana halkaas ka cad in Commodus uu rabo inuu Maximus dilo, shacabkana kasbado si ay isagana u jeclaadaan sidii ay Maximus u jeclaayeen. Inkastoo uu dhaawac culus ku yaalay Maximus, haddana wuxuu si geesinimo leh ula dagaalamay Commodus. Dagaal adag kadib, ugu dambayn Maximus wuxuu dilay Commodus, inkastoo uu dhaawac culus ku yaalay. Markaas isagoo dhimasho ku dhow ayuu Maximus la hadlayaa shacabka, wuxuuna ka codsanayaa in Juba iyo dagaalyahanadii kale laga sii daayo xabsiga. Sidoo kale Garagos iyo siyaasiyiintii daacadda ahayd wuxuu leeyahay iyaga ayaa ah dadka wanaagsan ee dalka hagaajin kara kadib burburkii uu u geystay Commodus. Markuu hadalkiisa dhammeeyo, Maximus wuu dhimanayaa, waana mid ka mid ah muuqaalada ugu murugada badan ee filinka. Halkaas ayuu filinkii ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inuu filinku ku cajabiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inay qayb labaad jirto. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u soo gelin doonaa. Haddii aad ka hesho filinka, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.